Siyaasi Rashiid Macalin oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka Horyaal ayaa ka hadlay jabhad lagaga dhawaaqay gobolka Sanaag iyo sidoo kale dagaalo maalmihii u dambeeyey ka soconayay deegaanka Fadhigaab oo hoostaga degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag. Waxaanu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inaanay baryin nabadgelyada, islamarkaana gacan bira ku qabato cid kasta oo isku dayda inay waxyeelayso nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland.
Waa ayaan darro in maalin walba jabhad meel laga dhawaaqaayo, innagoo maanta aad ogtahay xaaladda weliba waddanka ku jiro oo maanta qof waliba hoggiisii aanu ka soo baxayn. Waxaan leeyahay, marka ugu horraysa xukuumaddan ku canaanaya, waxaan ugu canaananayaa ma aha in qarannimada iyo somaaliyaannimada in la iibsada maaha oo lacag lagu eego. Waxaan leeyahay, kuwii horena baatil bay ahayn laga iibsaday. Cid damboo laga iibsadaa nabadgelyada iyo qarannimadana ma jirto. Waxaan leeyahay, war xukuumaddu ummaddan hubkana ha ka ururiso, gacan birana ha ku qabato. Waxaan kaloo leeyahay, Somaliland horta waxaa looga taaglaya waa beeshii dhexe. Maanta mar hadday beeshii dhexe tahay, runtaa laisu sheegayaa. Waxaan u tirinaynaa wixii mood iyo maal, gaal iyo islaam, wixii lahaayoo dhan inay iyagu hayaan. Waxaan u tirinaynaa oo kale wixii xil ahaa iyo sad ahaabana inay qaatee qaadeen yidhaahdeen. Waana ayaan darro haddana inay mid hore iyo mid dambaba inay marba jabhada noo samaystaan. Annagu jabhadana maanaan samaysan, Xamarra maanaan cararayn. Waxaannu leenahay, waar idinku eegi mayna Somaliland. Cid damboo lagu eegayaana ma jirto, cid damboo qarannimadaa loo daba fadhiisanayana wallaani u jirin. Oo weliba waxaan leeyahay qolooyinka xukuumaddaana, waa bal xagga socodkiinna waa ku yidhi yahay. Annagu xagga Hargeysa baanu soo eegaynaa, mashiinadii xagga Hargeysay naga yaallaan, caawimadii xagga Hargeysay naga yaallaan. Meeshan bariga midha waxaa la isla dilayaa, waxba waan lagu hayne. Xukuumaddana waxaan leeyahay, waa bal meesha kaale. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waniyow gobolkan Sanaag iyo Ceel Afweyn mushkilad dalka haysataa bay noqotay. Horta waxaan u malaynayaa wax laga yidhaahdo dambaba la garan maayo. Waxgaradkii Soomaaliya dhan laisku gee, intii la ducaynayay la ducee, waanadii la waani, dee haddana ka daali mayne. Waxaynu leenahay, Ilaahayna ha soo hadeeyo in allaale intii la xeerin jiray, hadday islaam tahay, hadday xigaal tahay, hadday tollimo tahay, hadday dhaleeye tahay, intiiba waa suu yihiin. Haddana waxaad mooddaa intaas oo dhan inay qurqursan weyde. Anigu xalka keliyaan arkaa waxaa weeye, xukuumad nabadgelyada baryaysaa wax aqul maaha. Xukuumaddu waxaan leeyahay nabadgelyada iyada ka mas-uula, cid kaloo loo daba fadhiisanayaana ma jirto, walaa shiikh walaa shariif. Waxaan leeyahay xukuumaddu wax kale oo jiraa ma jiraane, gacan bira inay ku qabato oo dadkaa loo kala taagi waayey ee habaar iyo ducaba la yidhi. Maanta wax kale oo xal oo yaalla ma jiraan. In sidii in xukuumaddana loo daayo, xukuumadduna cid allaale ciday arrinkaa u daba fadhiistaa dambe anigu ma arko.
Siyaasi Rashiid Macalin sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda cudurka koronaha. Guddida wacyigelinta gobolka Togdheer waxaanu ugu baaqay inay il gaara ku eegaan dadka danyartaa.
Waxaan leeyahay oo weliba qolooyinka guddida aan ku canaanaya anigu aan leeyahay, waa bal marka waxaa qabanaysaan ama waxay gelinaysaan dadka tabarta yar ee taagta daran ee waxay ku murwareegayaanba waxay yar yihiin, waara in naxariis laha lagu eego, oo hadday xitaa waxa ay hayaan dee aanay wax hagaagsanahayn oo cudur looga baqayaa yihiin, war siday u hagaajin lahaayeen falowgeed ha la qabto. Waxaan arkay dee qaar dibsud laga soo qaaday, dibsudda wax laga yaaba inay 100ba ku korisaba ama 10ba ku korisaba. War xaqaa'iqda ashabcaan la yadila joocan iyay noqon moogta, oo qofku hadduu isagu bariis cas cunayo, dee qaar baan cunayn. Marka waxaan leeyahay, war masaakiinta ha loo naxariisto.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdillahi, Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.